Ciidamada booliska Somalilan waa astaanta hirgelinta dowladnimo, waana hormuudka nabadda, waana hagaha haykalka siyaasadeed ee dowladda. Taasi darteed waxaynu odhan karnaa dowladnimo ma jirto guud ahaanba dunida ciidanka booliska la'aantii.
Waxaan odhan karaa ciidanka booliisku waa naftood hurayaal har iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada. Mudane madaxweyne, waajibaadka koowaad ee ciidanka booliisku waa ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo difaaca qaranka, waxaanay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimadeenna.
Ciidamada booliska Somalilan sanad kasta waxa ay ku tallaabsadaan tallaabo horumar si ay ula jaan qaadaan kuwa dhigood ah ee dunida. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilanna mid kastaaba waxa ay awoodeeda koowaad gelisay qalabaynta iyo tayeenta ciidamada, gaar ahaan ciidamada booliska Somalilan.
Sidaynu ka wada warqabno, boolisku waa tiirka ugu adag ee ciidamada qaranka dhammaantood. Inkasta oo ay wada yihiin ciidamada qaranka ee ilaaliya difaaca qarannimada jamhuuriyaddan Somalilan, haddana ciidanka booliiska waxaa uu sii gaar ah inuu isagu yahay ka gacanta ku haya ilaalinta nabadgelyada gudaha, firgelinta nidaamka sharci ee dalka iyo dadka lagu dhaqayo.
Booliska Somalilan waxyaabo badan oo la taaban karo ayaa u qabsoomay sanadkan 2018-ka, hadday tahay dhinaca tababarada, dhismayaasha, qalabaynta, la dagaalanka mukhaadaraadka, cidhibtirka burcadda, uquusgoynta dhallinyarada qowlaysatada ah, la dagaalanka tahriibka iyo arrimo kale oo tiro badan. 5-tii bishii saddexaad 2018-ka waxay ciidamada booliska Somalilan qabteen tahriibayaashii ugu tirada badnaa iyo dadkii iyagu hawshaasi ka ganacsanayay islamarkaana fududeynayey.
Shalay oo bishu ahayd 5 bishii saddexaad 2018, waxay ciidanka booliisku howlgallada ka fuliyeen meesha la yidhaahdo Sheekh Waafi ay ka soo qabteen dad tahriibayaal ah oo dhan 241 qof oo isugu jiray rag iyo dumar. Dadkaasi badankoodu waxay u dhashay dalka Etoobiya. Goobtaas waxay noqotay meel carqalad ah oo dadka tahriibasha lagu ururiyo kadibna laga kaxeeyo. Hase yeeshee booliisku waxay ku soo qabteen goobtii iyagoo wada joogjooga oo fadhiya ayay ciidanka soo qabteen. Dhammaantood tahriibayaashii, dhammaan tahriibayaashii halkaa lagu soo qabtay waxaa dib loogu celiyey dalkoodii oo ahaa dalka Etoobiya. Magafayaashii iyo gaadiidkoodii ciidanka booliisku gacanta ku hayaan.
Horaantii sanadkan dufcaddii 27aad ee ciidanka booliska Somalilan ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey dugsiga tababarka ee Lixle.
Talyaab, halkan waxaa salaantaada u diyaara 210 askari oo ka tirsan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan.
Kuwii la jeclaado ee lagu farxo ee ummadda dhiirigeliye loo soo istaago ayaan dufcadda 27aad Ilaahay u barya inay noqdaan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad dadkaa ardayda aanu idiin dhiibnay iyaga oo nadiifa oo tababarka ugu wanaagsan qaba iyo aqoonta ugu fiican sita inaannu idinku nimaadno maalinta xidhitaanka.
Tababarka aad ku qaadan doontaan ayaan doonaya wax yarka aan idinka sheego. Tababarku wuxuu noqon doonaa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta, howlgallada bilayska, maamulka distoorka qaranka, baadhista biliiska, xeerka xakamaynta hubka, isticmaalka hubka, traffic lowga, wadamarista iyo wixii la mid ahaa iyo xeerarkeedii, police patrolling, hababkii ay ciidanku u sameynayeen bituuliyada iyo roondada waa laydinku barayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xidhiidhka biliiska iyo dad iyo bulshada waa intaynu shaqadaynuba tahay, dadweynaha iyo ciidanka biliiska xidhiidhka ka dhexeeya isagoo shaqaynayaan.
Ciidamada booliska Somalilan waxa ay sanadkan 2018-ka si laxaad leh oo la taaban karo u xoojiyeen amniga, gaar ahaan dhanka mukhaadaraadka, taasi oo la odhan karo waxaa sanadkan ay mukhaadaraadkii ugu badnaa gacanta ku dhigeen gobolada Somalilan, gaar ahaan gobolada Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, iyaga oo si dhab ah gacanta ugu dhigay guud ahaanba mukhaadaraadkii lasoo gelinayey dalka.
Khamri dhan 904 dhalo oo khamri ah Iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka.
Waxaanu leenahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa aafo inagu soo faruurantay, waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba tala ah in laga galo.
Waxaa horteenna yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood, kaasoo laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Cag iyo Dhabardalool 3dii bisha saddexaad 2018. Shii lagu soo qabtay oo baxsadayna maxkamaddu markii ay xukuntay dabadeed waxaan go'aan annaguna qaadanay inaan dabagalno meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo suurtagal noqoto in lasoo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana horkeenay.
Halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah, 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla, 8,380,000 oo shilin oo kaash ah oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla, oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka, 1,100 Etoobiyaan ah oo bir ah, $362. Nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa siddeed qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh. Waa kuwo shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxaa iibiyaan. Ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xaday intaba waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda.
Dhallinyarada kooxaha u dirirta waa lafdhabarta shaqadii u badnayd ee ay booliska Somaliland soo afjareen, islamarkaana ay ka cidhibtireen guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan caasimadda, kuwaasi oo howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ku qabqabteen guud ahaanba dhallinyaradaasi.
Inuu socdo howlgal ay ciidanka biliisku wadaan, kaasoo ay kaga nadiifinayaan caasimadda iyo gobollada kaleba dhallinyarada kooxaha ah ee magacyada la baxa, isla markaana dhexdooda ka dagaalama, sidoo kalena dadweynaha ka booba moobilada qaaliga ah iyo alaabooyin moobilada iyo alaabooyinka qaaliga ah. Ciidanka biliisku iyagoo ku ka sifeeyey kooxihii ku dagaalami jiray magaalada, waxay bilaabeen kooxahaas dhallinyarada ah oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8dii habeenimo. Isla markiibana ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay.
Ciidamada booliska Somaliland waxaa sanadkan soo gaadhay deeqo dhinaca qalabka ah oo ay dowladda Ingiriisku ka caawisay ciidanka, kuwaasi oo wax weyn ka taray hawshii shaqo ee ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah in saaka, iyadoo wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu nala joogo, ciidanka booliiska lagu wareejiyo yacnii waxyaalahay ka caawiyaan ee ay ka taageeraan ciidanka booliiska Somaliland dowladda UK, oo iyagoo horena gaadiid u keenay, sidaa uu Philip sheegay, headquarterkan iyagaa dhisay oo maalgeliyey. Waxaa kaloo dhowaan qorshaysan, haddii la yidhaha, sidaa uu sheegayo, inay dhisaan academy saraakiisha booliisku leeyahay, si dhaqsaa haddii la yidhaha loo bilaabi doono bilahan soo socda. Baabuurtani waxay kaga duwan yihiin saddex baabuur hore dowladda Ingiriisku ay ku caawisay ciidanka ka hortagga rabshadaha. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye dib baa dhisay loogu sameeyey si aan dhagaxu, waayo kuwii hore waayo arag laga qaatay, si aan dhagaxu aanu gaadhiga u gaadhi oona wuxuu yeelin oo uu safe u ahaado gaadhigu. Waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa caawimada ay siiyaan. Waxaana saaxiibkay Philip ka codsanayaa, haddii aan la yidhaahdo, inay dee intaa ka kordhin doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, hadday dhismatay, hadday gaadiidtay, hadday qalabka tahay kale ee ay ciidanka booliiska.
It's very pleased to be here today to hand over the three public order vehicles and two vehicles for the Somaliland Counter-Terrorism Unit. This is a tangible representation.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sida oo kale waxa uu sanadkan ka qayb galay Qalinjabintii dufcaddii 29aad ee ciidamada booliska Somalilan, taasi oo xafladooda lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somalilan. Madaxweyne Biixi waxa uu si mug loo faahfaahiyey howlaha shaqo ee ciidanka booliska.
Horta maanta shaqadaa aad qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanay lahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dareyska loo xidho ee sharciya loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Markaa awood baad leedahay aanu lahayn ka taajirka ee milyaneerka. Waxaa lagugu aaminay awoodda ah inaad dalka ka ilaaliso waxa la idhaahdo musuq maasuqa. Calaamadda aad xirtay waxay ka mas-uul tahay inaad koow qofka qura ee awood ule ee ka dagaalama aad noqoto ee tallaabo ka qaadi kara ee sharcigu siiyey. Cashuurtii oo lala baxsanayaad aragtay, adiga awood ule inaad qabato dalkeeda dadka ku soo celiso. Laaluush la bixinayaad aragtay, qofka qura ee awood ule baatay halkaa ku qaban kara, waayo qof kale inuu sheegu soo wareegay mooye awooddaa ma laha. Waxaad aragtay lacag qaldan oo dalka si qalada loo soo gelinayo, qofka qurahe awoodda ule baa tahay ee cid doonaya halkeeda ku qabanaya. Marka waxaad ka noqotay ood matanaysaa wasaaraddii maaliyadda. Waxaad soo gasha ood ka mid noqotay qoladii sharci garsoorkii, laakiin garsoorku wuxuu ka soo bilaabmaa booliiska. Markaa gartay hadday halka booliiska ka soo qalloocato, qofkii waa dulmiday, ifkii aakhirana adaa qaba, aakhirana way kusoo hortaageen qofkaa dulmiday, adduunyadana cidhib la'aan baa kuu taala. Haddaad hagaajsan adduunkana cidhib baa kuu taala, aakhirana jannaa kuu taala. Labadaa wadaa ku yaal awoodda lagu siiyey, waanad ogaataa qiimaha leedahay haddaad askariga tahay.
Ciidamada boolisku waa naftood hurayaal heegan u ah hadh iyo habeenba nabadda, waana sharafta haykalka dowladnimo. Kumana koobna shaqadoodu sugidda nabadgelyada oo qudha, balse waa seeska cadaaladda, waa furaha kobcinta dakhliga, waa u darbanaha la dagaalanka musuqa, waana fuliyaha sharciga.
Firgelinta nidaamka sharci ee dalka iyo dadka lagu dhaqayo, oo waa halka laga yidhaahdo boliisku isagu waxa uu yahay ciidanka la saaxiibka ahee ku dhex nool bulshada, in dadka sharciga la baro, in dalka sharciga lagu qaado, in dadka sharci darrada laga qabto, in la fuliyo waxaan la yidhaahdo law and orderka, waa ciidanka boliiska shaqadiisa.
Waxqabadyada sanadkan 2018-ka u hirgalay ciidanka booliska Somalilan maaha kuwo af iyo qalin midna lagu soo koobi karo. Dhinaca tababarada kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee saraakiisha ayaa ah sanadkan kuwo isdaba joog ah, kuwaasi oo la xidhiidhay ilaalinta cadaaladda, ku dhaqanka xeerka iyo shuruucda, fahamka xeerka ciqaabta guud iyo barashada xeerka caalamiga ah iyo xuquuqal insaanka. Saraakiisha tababarada loo qabanayey ayaa ay kow ka ahaayeen taliyayaasha saldhigyadu, maadaama oo ay tahay seeska koowaad ee cadaaladda.
Shaqada boliisku waxay isugu wada timaadaa saldhig, meel kale kama bilaabanto. Waa meesha ay cadaaladduna ka bilaabanto, shaqada boliiskuna ay ka bilaabanto. Wax allaale waxaan kale hogaamaa ama hay-adaha kale waa taageero, way taageerayaanu saldhiggii, isagu bay xoojinayaan shaqadiisii. Taliya saldhig markaad shaqada ka bilowdo ee aad ku aflaxdo, waxaad garanaysaa inaad horu socoto oo aad gaadhi karto meel sare. Laakiin haddaad taliya saldhigaba ku feelgarowdo oo isaga qudhiisiiba aad ku waqash waqash noqoto, dee ha ku talagelin meel dambe. Qofka cadaaladda ilaaliya ilaahayna ilaaliyaa. Haddaad cadaaladda ilaalin weydo, aadna cidaa ku ilaalin mayso.
Gelinta howlaha shaqo ee ciidanka booliska Somalilan iyo sugidda amniga waxa ay golaha wakiilada Somalilan ugu yeedheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Somalilan si ay xog waran ugala yeeshaan howlaha amni ee dalku marayo. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamanka waxaa warbixin ka bixiyey markii uu kulankaasi soo dhammaaday taliyaha guud ee ciidanka booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Gudoomiyaha guddigu uu sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu iska xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska. Si wanaagsan baanu soo afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay.
Iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka.
Dhanka dhismaha iyo waxqabadka ciidanka booliska Somaliland, waxa u hirgalay dhagaxdhigga dhismaha kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, kaasi oo 22-kii bishii Sebtembar 2018-ka laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa.
Boliis ahaan waxaa farxad weyn oo ah in maanta naloo dhagax dhigo kuuliyaddii saraakiisha ciidanka booliiska.
On behalf of Her Majesty's Government and more specifically the Foreign and Commonwealth Office, I'm pleased to be able to speak on behalf of our national officials at the laying of the foundation stone for this building.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Ingiriiska iyo xafiiska deeqaha dibadda iyo barwaaqa sooranka, waxaan ku faraxsanahay dhagaxdhigga xaruntan in aan ku hadlo magaca madaxda dowladdayda.
The purpose of this facility is to produce the senior leaders and specialists for the Somaliland Police of the future.
Ujeeddada dhismahan.
Runtii waa markii u horreysay ee aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikiro, aynu ku hamino, inkastoo dee waqti badan naga qaadatay, haddana inaynu kuliyaddan dhisno. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah, ha u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, de waa ku waxa weeyaan waa dadaal ay ummadda u galeen, waa dadaal ay muxuu ahaa sidii dalkan loo dhisi lahaa, nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa ay u galeen.
Ciidamada booliska Somaliland waa kuwo mar kasta heegan u ah sugidda nabadda iyo la dagaalanka cid kasta oo nabadgelyada ka hor imanaysa. Waxa ay ka qayb qaateen sugidda nabadgelyada deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan dirirtii ka jirtay deegaanka Ceel Afweyn ee dhowaan lasoo afjaray, iyo sida oo kale colaadda beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sool, taasi oo ciidamada booliska Somaliland ilaa hadda ku sugan yihiin, islamarkaana amaro cusub mar kasta ka soo saaraan sugidda nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka iyo kaygaba, waxaan amar u qabaa ama aan amar ku bixinayaa, taliya qaybtuna way maqlayaa, magaalada nabadgelyadeeda in gacanta aanu ku qabanayn ayaanu ballan qaadaynaa. Nin hub wata hadduu dhigi waayona waa lagu dilayaa, waana laga qaadaya qoriga, waana laga xiraynaa. Amar baa la bixiyey, annagoo fulina amarka dowladda iyo wasiiradu ay bixiyeen iyo sharciga u yaalla dalkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan meel ku urursan inaanaan is eeganayn.
Iyada oo laga duulayo jaar wanaagga, wadajirka iyo wada dhalashada Geeska Afrika, waxaa dhowaan ka dhacday mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee aynu jaarka nahay, qalalaaso rabshado wata, kaasi oo ka dhashay dhinaca maamulka deegaankaasi. Qalalaasahaasi waxa ay kalifeen in baabuur tiro badan oo deegaankaasi lahaayeen lala galo gobollada kala duwan ee la jaarka ah, gaar ahaan Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya. Somaliland iyadoo ka duulaysa jaar wanaagga, waxa ay iska xil saartay dhammaanba qalabkii lagala soo baxsaday dalka Etoobiya inay dib ugu celiso gaadiid tiro badan oo lala soo galay dalka Somaliland, waxaana qayb lixaadle ka qaatay ciidanka booliska Somaliland.
Arrintani markii ay dhacday aanu helnay warka, anagoo fulayna awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargelin wax allo wixii bililiqee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan, maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan.
Ciidamada booliska Somaliland waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan la dagaalanka aafooyinka masiibooyinka dabiiciga ah, kuwaasi oo kaalin xoog leh oo mugle ka qaata sidii ay howlahaasi ugu hortegi lahaayeen, iyada oo ay ciidamada booliska Somaliland goobo kala duwan oo dalka ah ka qayb qaateen arrimaha aafooyinka ah, gaar ahaan duufaantii ugu dambeysay ee Sagar ee ka dhacday dalka.
Waxaan idiin sheegayaa ciidanka booliisku inaanu howlihiisu amniga iyo ilaalinta dakhliga iyo ururinta dakhliga oo qura ku koobnayn. Ciidanka booliisku waxaa kale oo uu ka howlgalaa masiibooyinka dabiiciga Ilaahay nooma keene, sida duufaanada, roobabka waaweyn, dababka, oo waxyaalaha ciidanka booliisku ay u idman yihiin ama adeegyada ay u hayaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leeyahay ciidanka booliisku waa naftood hurayaal, hadhiyo habeenba u heegana shaqada qaranku u igmaday.
Kale ee laga hirgeliyey goobaha ciidanka booliska Somaliland waxaa ka mid ah dhisme loo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, kaasi oo ah dhisme snack bar ah oo loogu talagalay inay ku nastaan saraakiishu, waxaana laga hirgeliyey xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland.
Howlgallada dhinaca amniga waxaa sanadkan loo oran karaa waxaa ka muuqatay dardargelin dheeraad ah marka loo eego dhanka dhaqsaha iyo ka jawaabista, taasi oo ay u sahashay tayada gaadiidka iyo qalabaynta ciidanka. Waxaana tusaale kuugu filan kadib markii dhowaan gaadhi shirkad ganacsi ay leedahay koox budhcadahay afduubtay dhowaan goor maqrib ah, taasi oo markiiba ciidanka booliska Somaliland howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen deegaanka Bandarwanaag oo qiyaastii 100 kilomitir dhanka koonfur bari kaga toosan magaalada Hargeysa.
Ciidanka booliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaariga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, ciidamada booliiska ee Cadaadley, ciidamada booliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalka xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka booliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Bederwanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxooga iska caabina, hase yeeshee anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka booliisku wuxuu ku guulaystay inay gaarigii waaraadka ahaa ee rannaa iyo nooha ay wateen budhcadduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa.
Geesta kale, shirkadda gaadhiga lahayd ayaa waxa ay si shucuur wadaniyadeed ka muuqato ugu mahad celisay ciidanka booliska Somaliland sida hagarla'aanta ah ee ay ciidanka boolisku u damaanad qaadeen amnigooda.
Arrintaa howlgalka lagu guulaystay wuxuu muujinayaa ciidan bisil, nabadgelyada ka adag, lagu seexan karo, maxaan ku idhahdaa, shacbi iyo maxaan ku idhahdaa ganacsato intuba ay ku isku halayn karayaan oo ammaankoodu sugan yahay ayay noo muujinaysaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kuma koobnaanin howlgalkii raacdida gaadhigaasi intaasi, balse waxay ciidamada booliska Somaliland sii gudagaleen caydhsiga iyo qabashada burcaddii afduubtay gaadhigaasi, waxaana maalmo yaroo kooban kadib gacanta lagu dhigay laba ka mid ah burcaddii afduubtay gaadhiga.
Boolisku kama hadhin raadintii nimankaa baxsaday ee eedeysanayaalka ee budhcadda ahaa. Nasiib wanaag, maalmo yar kadib waxaa ciidanka boolisku haddana ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan laba ka mid ah ee budhcaddii baabuurkaasi dhacday, kuwaasoo xidhan sharcigan la horgeyn doono.
Taliye, ku soo dhowow. Waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka fardaha iyo dhammaan ciidankii marshuuca ka shaqaynaya, taliye.
Kuma koobna shaqada ciidanka booliska Somaliland sugidda amniga, ururinta dakhliga, sugidda cadaaladda, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo arrimaha kale, balse dhanka dalagga iyo wax soo saarka waxa ay ka yihiin qayb muhiim ah. Waxaanay mashruuca Wajaale ciidanka booliska Somaliland ku leeyihiin beero ay ka soo saaraan dalagga, kuwaasi oo wax weyn ka taray baahidii wax soo saar ee ciidanka iyo guud ahaanba dalka.
Taliya, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iibaan iyo kan hoggaanka saadka iyo maamulka lacagta, waxaanu taliya marshuuca ka qodnay 894 saacadood oo taliya u dhigma 223 higtar oo taliya iskugu jira hadhuudh iyo galley iyo heed iyo basal, toon, tamaandho, digir, baradho, saliid sanfaraawil, saliid macsaro iyo salbuuko, digir salbuuko. Taliya, sidaad amarka nafartay, inagoo idinkoo ka duulaya amarka madaxweynaha ee wax soo saarka laydin faray inaad wax soo saartaan, annagu taliya dadaalkayagii waanu muujinay, waanan ku soo joojinno. Waad soo aragtay taliya wixii aanu qodnay een halkan ku sheegnay.
Farduhu waa qayb ka mid ah Xoogga ciidanka booliska Somaliland ku faano, islamarkaana waa horseedka hirgelinta iyo taabaqaadka ay ku tallaabsaday mashruuca beeraha Wajaale ee ciidanka booliska Somaliland. Waxa ay farduhu ka yihiin xoogga koowaad ee lagu daryeelo laguna ilaaliyo, sida joogtadaahna u kormeera dhulka mashruucaasi uu ka beeran yahay. Aasaaskii mashruucaasi, habkii uu ku bilaabmay, sooyaalkii taariikhyaduu soo jiray iyo hanaanka horumar ee uu u soo kordhiyey ciidamada booliska Somaliland. Ahmiyadda mashruucaasi waa mid kaalin weyn ka qaadan kara horumarka dalka Somaliland, waxaana uu yahay mashruuc si weyn loogu faano, islamarkaana ka mid ah mashaariicaha taaba qaaday ee ciidanka booliska Somaliland ku tallaabsadeen ee dhinaca wax soo saarka.
Waxaan tilmaamayaa mashaariicdan ciidamadu ay hayaan, gacanta ku hayaan, qaabkay ku yimaadeen iyo sidii ay ku bilowdeen. Allah u naxariistee, 1993 xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wasiirka arrimaha gudahana uu ahaa Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ku dhaliyey in dawladdu la wareegto. Madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaga amarka ku bixiyey, ciidamada ku soo kiciyey, saddexda ciidan buu u qaybiyey. Qaybta bariga oo waddadaa laamidaa bari ka xigta waxaa la guddoonsiiyey oo gacanta ku haya bilayska. Nasiib wanaag, saddexda mashruuc korka aad eegto ka u wax soo saarka badani waa ciidanka bilayska, kan bilaysku gacanta ku hayo, oo sanad walba arkiifyada ku jira wixii ka baxay iyo sida wax u baxeen. Waa kii u horreeyey korkii abaartu dhacday, dadkii u soo horreeyey halkii ay ku nasteen ay ku degeen ee ilaa hadhuudhkii ku yaallay layidhi madaxa ka gurta, balkana xoolaha siiya. Waa kii u horreeyey ee dadkii jilicda sanaa ay kaga baxeen. Waxaa ka soo hadhay ee iminka xoolaha u ihi halkay ku nasteen ay ku degeen ay ku gaajo gooyeen ba ahayd. Waxa aynu ilaa saaka maraynay labadaa cagafee duuggeehee daalay baa wax lagaga qabtay, hadday rogaal tahay iyo hadday shiniyayn tahay iyo hadday mid walba tahay. Waxaa dadkii dusha ka eeganayay kolkii ay tuugo iyo xoolo ay habeen soo geliyaan iyo maalin mashruucaa ballaadhan kolkay dhan walba ka soo galeen, waxaa la abaabulay shidaal baabuurna aan loo taaghayn, aynu wada itaal yaraynoo cashuuraheenna iyo waxeennuba ay ahayn. Waxaa la abaabulay in fardaha arkaysaan la iibiyo si loogu ilaaliyo mashruuca. Dhulka cidda wax ka soo saarta waa iyaga. Waddadan iminka inaga dambaysa halkaa Wajaale kolkay ka soo baxda ilaa Hargeysa kantarool ma marto. Khamrigan iyo mukhaadaraadkan carruuraheennii lagu waalay ee meel walba cararaya waa waddadu maro. Taasay habeenkii u galaanoo abaalmarin miidhan jananku ku soo siiyey qabashadii ay qabteen.
Ho! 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 Salaanta اليوم كسران دب garab saar dab ilaaliya joog intaga saani karta kalaatiga. Ho! Ho! Ho!
30-kii bishii Sebtembar 2018-ka waxaa dufcaddii 30aad ee ciidanka booliska Somaliland oo loogu magac daray Dhammays tababar looga furay dugsiga tababarka ee Lixle ee hore loogu yaqaanay Mandheera, kuwaasi oo noqon doona xoog cusub oo ku soo biira ciidamada booliska Somaliland.
30aad oo halkan haddii alla yidhahdo tababarka uga furmay. Difcaddani waxa ay ku shaqayn doonaan barnaamijka ma taqaannaa dugsiga uu leeyahay, waxaana lagu tababari doonaa tababaro kala nooca ayaa la siin doonaa. Mid waxbarashaa la siinayaa, mid gaardigaa la siinayaa, mid disibliinkaabaa la siinayaa, mid waxaa la siinayaa ma taqaannaa traininka ah. Dhammaan intaaba waa mid ay u baahan yihiin ciidanka boolisku, aanu la'aantiina ka maarmi karin.
Sababtoo ah trainingka tacticska waxaa loo siinayaa haddii ay xaaladdagaa timaado si ay uga qayb qaataan, oo mataqaanaaye waa ciidanka qaranka ee mataqaanaa ama ciidanka militariga, waa ciidanka labaad ee berber taagan. Waxaa kaloo ciidanka boolisku ay halkan diyaar ugu yihiin in ay bartaan ama nabadgelyada sida loo ilaaliyo oo shaqadii booliska ay ku bartaan. Shuruucda aanu dhigi doono kolley mid kalaas iyo mid mataqaanaaye iyo garoonba way u qaybsan tahay.
Waa maalin aad ka guurteen xaggii shicibnimada oo aad u guurteen xaggii ciidannimada. Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inaad noqotaan kuwii anfaca ummadda. Waxaan idinku waaninayaa inaad qaadataan tacliinta halkan laydinka siiyo.
Maanta marka koofidaa dhakoorida xidhateen, waxaa loo baahan yahay in biliis baa noqoteen, bahdii biliiska ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid noqotay. Waxa weeye waxaa noqoteen cid u adeegaysa qarankooda iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo dalkeenna joogta ilaalintooda, maalkooda iyo naftooda. Dafcadda 30aad ugu furay dugsiga Madheere ee Lixleh tababarkii layla askarinimo ayaan idiin furay, waanu idiin furan yahay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka, dadka iyo diinta manfaca.
Taliyaab, halka salaantada waxa uu diyaara 130 askari oo tababarku uga socdo dugsiga bilayska Madheera oo uu diyaara inaad u furto iyo ogolow taliya inaan dhaqaajiyo. Koob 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 koob.
6dii bishii Oktoobar 2018-ka waxaa tababar loo soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo la barayay hogaaminta iyo maamulka saldhigyada booliska Somaliland, maadaama oo ay hogaaminta iyo maamulka saldhigyadu yihiin hirgelinta cadaaladda koowaad ee ay ku jaan qaadi karto horumarinta cadaaladda ee Somaliland. Waxaana tababarkaasi usoo gabagabeeyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo halkaasi dardaarano kala duwan uga jeediyey.
Maanta oo ay bishii 10aad tahay 6, tababarkaasoo muddo bilaydii socday kale oo farxad weyn noo ah in saraakiisha hadda tababarka loo xidhayo oo gabadhiyo wiilalbale ay yihiin dhallinyaradii ka soo qalinjabisay jaamacadaha kala duwan ee dalka, isla markaana qaatay saraakiisha. Waxyaalaha halkan laydinku barayey waxaa ka mid ahayd hoggaamiinta guud iyo maamulka saldhigyada. Sababta aanu taliyaha saldhigyada aqoontooda xoogga loo saarayaa waxay tahay saldhiggu waa mashiinka ciidanka booliiska uu ku dhaqaaqayo, waana halkii cadaaladdu ka soo bilaamaysay. Waxaa saraakiisha taliyada saldhigyada ah looga baahan yahay inay yeeshaan awood hoggaamineed iyo aqoon baadhiseed oo ay ku hagi karaan baadhista kiisaska saldhigyada soo gala, kulana xisaabtami karaan unugga dembi baadhista oo ugu horreeyo madaxa baadhistu. Sidoo kale madax baadhisyada waxaa loo siinayaa tababarkan inuu aqoonna ka sarreeyo kuna hoggaamin karo baadhayaasha kale kiisaska kala duwan si ay cadaaladda u sugnaato. Tallaabadan oo ka mid tahay siyaasadda uu qaranku ku hoggaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kuuliyadda ciidamada ee Darar Weyne ee ciidanka booliiska kaga jira hadda 19 sarkaal oo iyaguna u badan jaamiciyiin, dhowaanna loo soo xidhi doono.